Soomaane xubin baarlamaanka ka mid ah ama dowladda Waqooyi Bari ka mid ah baa tahriib ma aha ee maamul kale xitaa u tagtay. Maalintaas waynu ka doodi karnaa, laakiin waxaynu ognahay oo duuban oo maanta Gujisow aad adigu markhaati ka tahay xubin baarlamaanka ka mid ah Puntland inuu yidhi xaafaddii baa iga tahriibtay, wiilkaygii baa tahriibay. Marka hanugu soo xawilinina arrimaha tahriibta. Annagu inaad usoo dhiibteen waanu ognahay ina Camay meeshuu ka hadlayena inay tahay Garowe waa ognahay. Laascaanood kagama dhigi intaa kama dhigi kara. Wallahi xabsi baa le, waa ambasador iyo madaxweyne ku-xigeen buu ahaa. Waxaa xabsi baa loo dhiibi lahaa, qaybta waxaa la geyn lahaa asluubta, dhaqan celis baa loo samayn lahaa. Marka nin horgala ama suurad xumaynaya dowladdii iyo xukuumaddii meesha maanta ka hana qaaday buu ahaa ninkaas, lana dhegeysan maayo. Dhooqaysta waa dhooqaysta xalay ninkaas, caqlina kuma hadlin, xitaa mucaaradadu xus ma ahayn, caybay ahayd.
Ninku Garow waa joogay, waa runtaa yiri, laakiin deegaan doorashadiisu Sool bay ahayd. Lugatoor buu ahaa, wuxuu yiri wiil adeer u ahay baa tahriibay.
Kee yidhi? Bay Lugatoor wuxuu yidhi walaalkay baan biilaa inaan laawanaa meel ugu baktiyey.
Ya.
Walaalkay baan biilaa Lugatoor, walaalkay anaa biilka ka bixiyey.
Walaalkay buu yiri, Haa, waa iga tahriibay buu yiri. Maca ma garanaysaa annaga dhiiqada tanaad nala dhex fadhiisanayso, dadku deegaan doorashay leeyihiin, waa deegaan doorashadaadi wax kale ka socdaane. Xalli ma garata?
Sax.
Wakaa hadda abti ilaa hadda ma hayno deegaan doorashooyin kale.
Maya. Maya, qabiilayn mayno. Xaggee Lugatoor ka shaqeeyaa? Xaggee xafiiskiisa ku yaallaa? Garowe kuma yaallo, Puntland ma aha. Lugatoor ha qabiilayn oo Dhulbahante iyo Xasan Ugaasa u saarine, waa nin Puntlandara, afka Puntlandna ku hadla, waa madaxweyne ku-xigeenkii Puntland. Ninka la yidhaahdo Ina Camey meeshuu xalay ka soo hadlayay hotel Daawad agteeday ahayd. Waa nin qabiil ka hadli mayne, waa nin siyaasi oo reer Puntland oo Puntland ka soo shaqeeyey. Marka taasi waxay saamayn ku yeelanaysaa waxa ka jira xaqiiqada ka jirta Garowe dhexdeeda iyo Puntland dhexdeeda nimankaas ka hadlayeen oo ay rabeen inay soo xawilaan oo Waqooyi Bari kusoo xawilaan.
Deegaan doorashadiisu waa Sool haddaan ku irina maaha micnaheedu reerkaas weeye. Qolana aanu kama hadlin abti, haddana ka hadli mayo, laakiin deegaan doorashadiisu waa Sool.
Horta Goormaad soo burinaysa, goormaad soo cayrinaysaan? Ila waxaan hadda waxba idinkuma yaalaan abta, mise xoogaa waxaad ka rabtaan cayda noo caytama?
Madaxweynaha Puntland ee yiri intuu Boocame tegey.
Caydiid iyo Fiiri, Caydiid iyo Lugatoor iyo baarlamaankan meesha farfadhiya iyo waxaana hadda waxay idinku toosan yihiin ma jiro. Caydiid baaba la qaato maalin maalin xoogaa soo dacayad soo tuuree. Maxay idinku toosan yihiin? Waxa xafiisyadoodu kharash baa ku baxa, shaqaalaa la joogo, kharash baa ku baxa, iyagu mushaar bay qaataan. Nimankan goormaad soo burinaysaan oo ninka la yihahdo Walaalmaajo iyo xafiis Walaalmaajo ma geysataan xafiiska Walaalmaajo waa dhiiqaysta abtigay islaamka. Xafiisyadan dad kale geysta oo deegaanka ka soo jeeda geysta. Nin deegaankiisii dowladda ka hana qaaday oo berri Xasan Sheekh Maxamuud u imanayo, xukuumaddii u imanayso inuu xafiisyada idiin fadhiyo, lacag kharash baa idinku socda, iska soo cayriya marka.
Hogaamiyo dhibaatada haysta waxa weeye ma jidho iyo waa jidhaa, waaba noo dhiilaayiin kuwiina idinku halkaa joogay durbo wax bilowda igaarkeen iyo walaalka iyo
Maxaa waaye? Saas waaye maalinta matmaarkiisa kii xildhibaanka.
Waaye. Marka annaga saas waaye iyo ma jidho iyo waa jidhaana noo dhihi waaye, waa yaabanahaye. Malaha hartiga uma dhaga fududin dee sida hadda halkaa ku cad, ma garad.
Maya, waxaad meesha keensateen baa waxaysan ahayn wax idinla jaan qaadi karaa. Wallahi wallahi hal xubin oo baarlamaanka ka mida Puntland oo 17-ka xildhibaan adna markhaati baan ku gashanayaayo oo xitaa la garanayaa ma jirto. Waryaa, xildhibaanadii hore waa la yaqaanay, soo ma ogid? Facebook bay xitaa lahaayeen iyo Twitter. Nimankan horta meesha farfadhiya 17-ka ah anigu waa garan waaye, kaftan baan moodaya marka laygu lahaa nijaaro iyo tagsiilayaal iyo sarfilayaal bay ahaayeen. Cid taqaanaaye ma jirto. Ka war Gujisow maanta ku kan dhex fadhiye hadda Nuur Axmed miday ku leeyihin, soo ma ogid? Garow u fadhiya, wallahi inaanan u aqoon. Waxaa la ii sheegay inuu malcamad Garow ku haystay dugsi quraan. Ninka dugsi quraan ka soo raadiyey aqoon yacni siyaasadeed, ilaan quraanku waa fiican yahay, waa diinteenniye oo la baranaye. Ninka dugsi quraan ka soo raadiyey siyaasadoo yidhi baarlamaanka ii dhex fadhiiso, fashil way iska soo cayriya abti, wallahi wallahi ya.
Joogtay oo Sheekh Aadan Weli iyo xildhibaana ka dhigteen, annagana dugsi quraan baa cayrihi leedihiin. Horta dee caqligal maaha.
Hadda Sheikh Aadan Weli saamayn buu leeyahay, ku dar. Sheikh Aadan Weli saamayn buu leeyahay, waa nin hadla.
Dee isagu waaba sheekh weyn, soo maaha dugsi Qur-aankuna waa kitaabkii Ilaahay, laakiin waa la isdhex fadhiyaaye.
Waa nin May, waa sheikh weyn. Waa runta.
Qofkana dee waxaad badanaa ma garanaysaa uu reerku isinka usoo
Adigu adigu hadda fariinta aad fariinta adoo afka Puntland ku hadlaya, fariinta aad Puntland iyo shacabkeeda u dirayso, anigu waxaan aaminsanahay nimanka meesha fadhiya hadda 17-ka meesha fadhiya iyo macal ku-xigeenkoodu inaanay kharash waxaan ahayn idinku qabin, dhibaato waxaan idinku qabin, waxba inaysan idinku toosnayn. Maxay tahay fariinta aad u dirayso Puntland iyo shacabkeeda? Nimankaas meesha farfadhiya lacagta ku baxda bishii waxaa lagu qiyaasay lacagaan ka yarayn 4 milyan, lacagaan $4 milyan ka yarayn baa lagu qiyaasay gujiso abti. Meeshan hadda Hirshabeellay ku socotaa, Ilaahay kama dhigee, maalin kasta ciidankii Daraawiishtu ay waddada dhiganayaan, kharashkanaa la siin lahaa, soo ma ogid? 17-ka xildhibaan mushaharkoodu waa ku filan yahay saddex guuto oo Daraawiishta Puntland. Iska soo buriya, iska soo cayriya. Ha ninka la yidhaahdo nine nine waa ku salaamaya boqor, kana xishood baarlamaanka iyaga, ninkaa sharfoone Suldaanka ah, xildhibaanka waa ka xishood, kana xishood.
Maya. Hogaamiyow, waxaa jira Adigu hadda dhowr qof baa wadda xirxirtay baa aragtaa. Ciidankii o dhan hadda dhankiina mushaharkii lama siiyo, sida Sheekh Khaliif noo sheegay maalintii dhaweyd. Wax ciidana mushaharkooda ma bixiyo buu yidhi.
Taas Waa ololaha doorashada taas, Islaam.
Inay Jabuuti qaar bixin jiray, isagiina hadda lalaba diriiriyo xabad dhiibi mayo.
Ololaha doorashada.
Ma garanaysaa? Ayadu
Maalinta aad nagu heshaan jaaniskaas hadda waad la'dihiin.
Haa.
Wallahi waa la'dihiin. Maalinta ay Puntland ama shacabka meeshan joogaaya ay jaaniska mushaar la'aan baa ciidankii Waqooyi Bari ka cabanaya, maalintaa waxaan u malaynayaa xitaa CNN iyo BBC baad u yeeran lahaydeen, ka duubi lahaydeen codka TikTok iyo waa lasla dhaaftaa.
Cali Daacun Hoteelkii baa lana ka cayriyey. Cali Daacun soo yiri hoteelkii baa lana ka cayriyo, garaadkii baa noo yimi, na soo cesho, cuntadii naga bixiyey oo hoteelkii lacagtiisii baa intii waxaas waa horaan wax weyn arag, ma garat?
Oo nagu hagoogtay. Cali Daawo nin waalan. Cali Daawo. War Cali Daawo waa nin waalan, inaa ilaahi wa inaa raajicuun. Waa ninkii Maxamuud Saleybaan Saanti, hadda Maxamuud Garaad buu ku dhegan yahay. Waa nin waalan wey ninkaa, dhegeysanina, waxba ha u sheergaraynina. Waa ogahay waad ka heshaan, nafaqaad ka qaadataan halkaas, laakiin niyow daacad bay iga taha wallaahi. Puntland qurux badnaata, legacy iyo magac ka tagta dadkiisa, siyaasiyiinteedu waa rabaa, waa jeclahay anigu. Laakiin maanta meeshay ku socoto, maanta halka ay ku socoto waa Cali ninkii la oran jiray Cali Guudlaawe sideeddii isbaaro u taallay Hirshabeelle oo kale. Maanta waxaa weeyaan Boosaasaa kala xiran baa laleeyahay, laba cashaa la wadwadaya, adeerayaalow raalli ahaada, xoogaa baa loo tuurayaa. Berri Buuryaqab iyo Kalabay dhexdooda kala xiran, waa xoogaa loo tuurayaa. Meeshii la oran Falluuje iyo Garowe dhexdooda. Waa ceeb weeye, ceeb weeye, ciidankiibaa dayaca, waa ceeb weeye wallahi waxaas oo kale. Marka magacii iyo maamuuskii iyo powerkii Puntland hawadu kasii baxayaa, soo celiya, iskana soo cayriya. Waxaan meesha idin dhex fadhiya adiga maxaa kaa galay? Hawreertay ku leedahay maxaa iga geli waayey?
Ciidanka Puntland
Maxaa iga geli waayey? Puntlandna waa ahay, Waqooyi Barina waa ahay. Isdejiya. Anugu waxaan rabaa Puntland ii qurux badnaata, Puntland aan ku faano, Puntland aan idhaahdo waa hooyadii, waa aabbihii, waa magacii, waa maamuuskii, waa hantidii, waa siyaasaddii Soomaaliyeed baan rabaa. Maalin kasta in lasoo duubo video baabuur saa isku daba taxan oo laleeyahay control baa loo dhigtay, oo yaa u dhigtay ciidankii Daraawiishta oo ka cabanaya ma rabo waxaas, ma rabo, aan ma rabo. Waxaan rabaa Puntland qurux badnaataa. Puntland mushaharkeeda xitaa haddii ay cilaaqaadka u jaraso federaalka ku filnaataan rabaa. Wallahi wallahi ma raba Puntland laga soo cawdo oo ilan wixii hadda meeshanay taallaa social media hadda wuxuu noqday xero waxa weeyaan warka lagu kala qaato. Cidi hadda ma daawato Aljasiira, cidi ma daawato Universal TV, BBC cidi ma dhegaysato. Wixiiba halkan Facebook iyo TikTok baa lasoo dhigayaa. Marka reer Puntland oo nacaybiga ma aha, Puntland ii qurux badnaataan rabaa anigu.
Hogaamiyow, Newskan waa news beene, qol baa lala xirtaaya horta iyada ha ka orane. Mid baan kuu sheegayaa, ciidamada Puntland dee mushaharka federaal loogama yimaado, cid kalena ugama yimaado, iyagaa bixiya.
Ka soco Islaam, ka soco. Sax.
Cashuurihii deegaanka iyo lacagihii dalka baana laga bixinayaa. Cabasho wiil iyo laba wiil hadday soo yeerto wax bigdhiila ma aha.
Laba wiil maaha.
Ciidamada Puntlandna laba wiil iyo saddex wiil iyo wixii hadda wadooyin xidhan intaynu arkin oo dhan haddii la isku dardaro 50 wiil wallahi ma dhamaa.
50-ka wiil miyaan xaq iyo xuquuq lahayn abti?
Ikaadina adeer.
Ah.
Okay, ciidankii kale oo dhan marka ma aragtid aduu 50 wiil oo danta ay keliya ilaa hadda aan anagu garanayn. Dee inaad dee u qaadid taas waa khalad, iyadoo aad arkaysa ciidamaha hadda xariga laga jiray oo tuuto la siinayey oo ma garanaysaa la qorayay oo
Waa run. Tababar loo soo xidhay.
Dee haa, adigoo arkayay iyo mashaariicda dhismayaasha iyo waxqabadka socda adaa arkayay 50 wiil.
Maya, fiiri, fiiri, fiiri Gujsow, anigu waa kugu raacsanahay.
Dee
50-ka wiil xaq iyo xuquuq bay leeyihiin. Dhaxanta iyo dibaysha iyo kulaylka waxay u taagan yihiin difaaca Puntland. 50-kan wiil ha dhihin 50 wiil. 50-kan wiil waa dad xaq iyo xuquuq kule deegaanka, waa ciidankii. Lama rabo in maalin kasta la yidhaahdo PMPF baa loo soo xiray tababar oo tuutayaa loo geliyey, hubna loo iibiyey.
Kuwii ka magac sarreeyey PMPF, kuwii ka taariikh horreeyey PMPF oo magacooda la yidhahdo magaca Daraawiishta Puntland inay dayacnaadaan lama aha, ma aha. Ku darso oo ma 50 wiil bay ahaayeen kuwii lahaa xaqayaga iyo xuquuqdayda baan rabnaa, dhaawiciga caalamiskaad baan nahay Boosaaso dhexdeeda? No. Laba mid in arrintan dhaqaale xumadu marka laga yimaado federaalka oo cilaaqaadka Puntland u jirtay, canshuurtii kastamka Tukaraqeed hadda 9 milyan baa soo baxday. Fiiri, hoos baan kugu sheegayaa iyo maqale. Dhegeyso. May booda kuma bixin, dhegeyso. Kastamka Tukaraq hadda sanadkii hadda lasoo dhaafay ee dhammaadka ahaa waxaa ka soo xarooday 9 milyan kastamka Tukaraq keliya. Ma 9-kii milyan ee halkan waqooyi bari soo galay baa ciidankan qaadan jiray? I don't know.
War abti, miya waalan tahay?
Xagee kharash la'aanta ka soo food saartay marka?
War abti, kastamka Tukaraqda abti Puntland baa joogtaa. Nin waalan baa tahay, hogaamiyo.
Ma joogta wallahi, Godqabo bay jooga, xagga shay joogaan ayagu.
Wallahi waa joogtaa.
Kastamku ka Wallahi baana u joogana, wallahi amar Tukaraq annaga.
Hadda mashidaysa, anaa ku cadaynaya nin kule waa joogaan.
Maxaa shidayaa?
Garaadkii dheeraa.
May custom may kastamka Tukaraqeed waxaa jooga waqooyi bari ee waxay joogaan iyagu waxay joogaan meesha la yidhaahdo Faliir miyaa mise Mise Faliir mise Godqabo mid bay Puntland.
Warsusagii hadda shalay maaha, hadda maalintii Maya. Wiilka horsuutuu lahaa Garaadku miyaa ka samaysteen Tukaraq kastamkeeda iyo Puntland baa jooga.
War Tukaraq waaba tii hadda iskuullada lagu soo xirayay Custom maya abti, ma joogaane, laakiin hay dhaafina. Puntland Laascaanood baa joogta, kastamka Laascaanood joogta dartee inaga daa taas. Waxaan kaa rabaa baashan xagee kasoo food saartay ciidamadii daraawiishta ee Puntland kharash la'aantan xagee kasoo food saartay insha Allah?
Socotaa Meel baa u socdaa, maxay leedahay? Hay dhaafin ama xaggaan aadayahay.
Anaa
Dhaafin dhihi mayne.
Imow, anaa ku ogol waaye, Tukaraq anaa ku ogol, waa joogtaa. Xagee kasoo food saartay waaye?
Yaa.
Xagee bay kasoo food saartay kharash la'aantaani?
Wallaahi laba dhibaato way jiraan oo culculus. Mid waxa weeye dagaalkii hadda Somaliland lagula jiray iyo dowladdu ay dagaal ka soo baxday oo dhankan waqooyianta bay haddana dagaal kale oo waxay gashay buuraha ah. Laba dagaal oo aysan cidna garab ku siinayn bay ahayd oo iyada keliya dee keligeed ay ku tahay. Tan kale ee argixisada dee dagaalkeeda iyo ciidanku intuu dhammaa iyo agabka iyo saanada iyo qaarkood macaasaadkii la gaarsiin waayo diyaarado
Waa salaamaynaa, soo dhowo.
La geliyey diyaaradana dee waa soo gadanay, waa la socotaa.
Okay, anigu runtaan kuu sheegay, anigu reer Puntland ma dhibciya, runtaan idiin sheegayaa. Marka kaftankan laga yimaado iyo Tukaraq baa waxa weeyaan kastamkeeda lacagtii xagga waqooyi bari usoo wareey marka laga yimaado, ciidankii daraawiishta ee la yaqaanay ee ilaa iyo xilligii Allaha u naxariistay Cabdullaahi Yuusuf Axmed aasaasnaa waxaa lagu bedelay ciidan mushaarkoodiina loo wareejiyey ciidan PMPF la yidhaahdo. Ciidanka PMPF ta la yidhaahdo saqda dhexe hameenkii bishu markay saa u kala wareegtaa mushaarkooda u dhacaa. Kuwii aasaasayaasha ahaa ee mulkiilayaasha ahaa ee xaqa u lahaa in ay iyagu helaan bisha kowdeeda laguna maamuso, wallahi waa loo gooyey. Waxa maalin kasta isbaaradaa dhiganaya aragsan waa ciidankii daraawiishta Puntland, waa raggii xaqa iyo magaca ku lahaa. Wiilal yaryar oo hadda Imaaraadku qortay baa wixiiba loo wareejiyey. Waana khalad. Arrintaa waa inaad ka dhiidhidaan, arrintaas waa inaad ka dhiidhidaan. Xaq waxaa u leh in mushaarka loo kordhiyo, la siiyo, la maamuso ciidanka daraawiishta PMPF. Wiilal yaryar oo hadda la keenay oo cusub oo hadda la qoro, waxaan hadda maalin kasta tababarka loo soo xiraa waa PMPF iyo RQF wax la yidhahdo. Aaway daraawiishtii? Aaway daraawiishtii ilaa xilligii aasaasayaasha mulkiilayaasha caadiga ah ee magaca iyo maamuuska iyo u keenay maanta?